Yidhahdeen nin baa aad iyo aad wuxuu u jeclaa allabaryada inuu ka daba ka wareego, meeshii sanqadheedu baxdaba waa iska xaadirin jira. Markii dambaa loo fekerayoo qolaa u fekerto, waxay damceen inay haddii Alla idmayo ninkan odaygaa ka joojiyaan waxa kan. Waa loo fekerayoo maalinta dambe waxay ku yidhahdeen, war heedha hebelow, meeshii halkan ma garanaysaa, xaafadihii halkan haa, bahal allabaryo ee la yaab le baa ka jira oo waa isku dubadhacsan yahay. War khayr Allah idin siiye buu, ma hubtaan? War waa jiraa baa la yidhi, meesha waxba kamana jiraan. Hadda meesha waxaa la rabaa ninkan baa la rabaa in si wacan looga gun gaadho. Waa goor habeena marka, maqrib dabadii, maqrib ka hor baa loo sheegay, maqribkii buu tukado, iska xaadiriyey. Hablihii xaafadda joogana waxaa la yidhi, ninkan odaygaa arrintan inaan ka soo afjarnaanu rabnaaye, dee waxaad samaysaan sida meeshan wax lagu bislaynaya ka dhiga. Dabeetana xaafadihii dee isku dhadhowaa dababkoodii bay isku agshiteen, cashadii, shaahi iyo cashadii iyo wixii dhowr dab haddii la isku agshido, dee waxay tusinaysaa meeshan wax bislaanayaan moogta. Wixii baa la isku agshidayoo ninkii odagaa waxaa loo dhigay qadiifada halkanoo dee caawa dhan wuxuu jeedaalinaya wax isku soo dubadhaco loo keeno moogta. Ceshii baa la tukaday, ceshii baa laga baxay, sagaalkii bay sii ordaysaa. Markaasuu gabdhihii u yeero, wuxuu miyaan meesha waxba lagu hayn? Maxaa waxba ma jiraan miya adeer? Waxba ma jiraan meesha, casho unbaa meesha anuu iska karsanayna caadigeenni sida caadiga ahayde, taayadiina waaba cashaynay, haddii xoogaa wax ku karin hadda iska joog. Maalintii ugu dambaysa alla bari dambaa la yidhi, lagama maqal, dib dambe uma tegin baa la yidhi.